Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Indhahoo dhan horta waxay kusii jeedaan Bakistan. Wafdigii Iiraan ma gaaray? Maya, ma gaarin. Ha u socdaa? Maya, ma socdo. Ma imaanaynay dheheen, waan imaanayna dheheen. Sidaas ayaa socota. Kii Maraykanka saas oo kale. Dabcan Bakistan waxay leedahay visa free aan oga dhignay dhammaan saxafiyiinta iyo wufuudda kale ee la socota ama doonaya dadka soo booqanaya Bakistan xilligan hadda lagu jiro wadahadalka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dabcan safiirkii Maraykanka u fadhiyey, Mike Huckabee, ee Israa'iil u fadhiyey, macnaha hadal oo soo qoray iyo hadalkaasi xanuunada iyo dhibaatada dabcan uu ka hadlayo. Aan se ku bilowna hal mar arrintan degdegta ah ee sheegaysa in Xisbullah uu duqeynayo Israa'iil. Weliba duqeyn un ma ahane, waxaa go-ay korontadii ilaa dhowr meelood ay ka mid tahay Kiryat Shmona. Mandiqadaas oo dhan korontada way go-an tahay, maxaa yeele waxaa laleeyahay sawaariikh Xisbullah ayaa ku dhacay, saad arkaysaan. Marka duqeyn Xisbullah ayaa ku socota dhinaca iyo gudaha Israa'iil. Israa'iilna dabcan duqeyn way wadaa. Arrintan ogow inaynan sahlaneen, bal hadda arrinta jirtaa waxay tahay Iiraan inay diidan tahay. Bal u fiirsa hadalkan. Waxaa soo dhacaysa Iiraan inay leedahay ma ka qaybgalayo haba yaraatee kulanka la doonayo in macnaha Maraykanka ayaga isu hor fadhiistaan. Sababtan waxay tahay, ay leedahay Iiraan, waxa ay Maraykan kula heshiisay in Xisbullah duqeynta laga daayo. Yani xabajoojinta waxaa ku jirta Lubnaan iyo Xisbullah inaan la weerarin, laakiin Israa'iil waxay leedahay maya, kuma jirto. Maraykan naftirkiisa hadalka sida uu dhigan yahay wax weeyaan, annaga macnaha arrintaasi ma aanan ka fiirsan oo kuma jirin waxa aan doonayn ama waxaan rabnay ama waxaan ku heshinay, saas oo kale. Marka arrintan horta maxay tahay in la isku celcelinaayo? Ujeeddada waxay tahay oo ay Israa'iil doonaysaa, Maraykanka naftirkiisana uu ku khasban yahay inuu qaato, in Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ay dabcan kala joogaan. Keliya waa intaas. Dhinaca kale, Israa'iil inay wadato duqeynteeda ay ku duqeynaysa Xisbullah. Ogow, waxaa dhacay hadda ka hor heshiis ay gaareen Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah heshiiskaasi wuu qaatay, xabajoojintii wuu aqbalay, wuuna yeelay. Hadalkaasi waxaa ku hadlaya waa munadamaadka ama hay-adaha xuquuq insaanka u dooda, hay-adaha UN-ka. Waxay leeyihiin Xisbullah xilligaasi wuu ogolaaday, wuxuu joojiyey wax walba weerar ah Israa'iil u geysan jiray, baynamaa Israa'iil ay waday inay duqeyso oo ay waday inay mar walba ku xadgudubto heshiiskii, ilaa ay kumanaan mar laga tiriyey intay ku xadgudubtay. Bal inta heshiiska uu socday ayaa waxay dishay saraakiil ka mid ah Xisbullah, duqaysay dhismooyin tiro badan oo ay ku tilmaantay inay Xisbullah ay leeyihiin. Qaar ka mid a dhismooyinkaasna dabcan waxa lagu sheegay oo hay-adaha xuquuq insaanka u dooda ay ku sheegeen inay ahaayeen goobo shacab. Siday ahaataba, hadeertan marka Iiraan waxay leedahay wax ka jira ma lahan heshiiskaasi ama macnaha kulankaa ma dhacayo sida ay leedahay.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Akhbaaraad kale sheegaya in haa ay Iiraaniyiinta wafdigooda yimaadeen, bal sawiraa jira ama videoyaa jira tusaaya diyaaradii Cabaas Caraaqji iyo wafdiga waday. Dhinaca kale kuwa Maraykan way yimaadeen. Hadallo aday dhinacaana ka socda oo dhahaya way imaadeen, kuwana dhahaya maya, ma imaan. Laakiin hadday yimaadaan kulankan sida loo wada indhaha loogu hayo marka laga tago, wuxuu noqonaya horta kulankii ugu horreeyey oo face to face, weji ka weji isu hor fadhiistaan qolo ka socota Iiraan iyo qolo ka socota Maraykanka, weji ka weji isu hor fadhiistaan. Bal waxaa lagu tilmaamayaa waa 1979-kii ayaa ugu dambeysay Iiraaniyiin iyo Maraykan si toos ay u wada fadhiistaan. Hadda muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadahadalla dhacayeen oo dhan, dhammaan wadahadalla waxay ku dhacayeen amay ahaayeen kuwa markaasi waa loo dabqaadaya macnaha ama waa loo kala waramayay. Tusaale ahaan, qolana hotelkaasi degeen, qolana hotelkaasi degeen, ama hotelkan lasugu imaanaya, qolkaas qolaa ku jirta, qolkaana qolaa ku jirta. Marka Cumaaniyiinta camal matalan ama Europeanka adiga siday ahaataba ayaa hadalkuwan ka soo qaadaya, kuwaasay u geynayaan qoraalkii iyo hadaladii, kuwan way akrinayaan, way fiirinayaan, kuwan yani saasoo kale. Adig laba qof oo hal hotel wada degan oo loo kala sheekeynaya sidaasay ahaayeen. Ama laakiin kan waxaa lagu tilmaamayaa in uu aad iyo aad uga duwan yahay kuwii hore oo dhan, uuna noqon doono mid weji ka weji ah, kaasoo dabcan taariikhda geli doona, waa sida laleeyahay. Bakistan dabcan arrintan waxay u tahay sumcad aada u weyn, aad iyo aad. Waxaana sidaas oo kale arrintan jab weyn ay ku tahay oo xataa shalat aan ka hadalnay wariyaal Hindi ah iyo siyaasiyiin Hindi ah oo qaylinaya: "Goormay Bakistan sidaa nooga garaysay? Dowladdan way fadhisaa, dowladdan fadhid ayay noqotay." In siyaasaddii khaarijiga ahayd iyo saameyntii dibadaha in Bakistan ay ku horeyso oo aanan saameyn ku lahayn dagaalkan, annaga waan ka faaidaysan karnay, annaga inaan damaanad qaadno heshiisyadan oo annaga kada iyo wixii la midka ah. Sidaasay leeyihin mucaaradka dowladda India iyo saxafiyiintaba.
Ma tahay qurbajoog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur-aan Online. Markaska Alixsaan Qur-aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara: 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa arrintan layaab kale. Tweetkan waxaa soo qoray Mike Huckabee, waa safiirka Maraykanka ee Israel u fadhiya. Wuxuu leeyahay: "After 6 weeks of living in a command center in one room with two dogs," kadib marka aan ku noolaa, ayuu yidhi, 6 week, 6 isbuuc, meel adiga markaas yani ciidamada ay leeyihiin oo adiga gaar ahoo loogu talagalay saraakiisha iyo kale ay seexdaan, hal qol ayaan jiifanayo, yidhi, aniga iyo labadeeda eyba. Waa kuwaasa labada ey waad arkaysaan. Wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ka hadlayaa qaabka uu u jiifanayay, cuntada, yani waxaas oo dhan. Waxaan ku jiifanay inuu leeyahay marka meelo aad u yaryar oo qolka, macnaha qol yar oo ahaa. Kow, anigaa cuntayda karsanayo, yidhi. Waxaan ku karsanayay microwave. Microwave waad garan kartaa, cunto lagu kariyey dhadhankeeda iyo sida ay tahay iyo waa iska garan kartaa. Wuxuu leeyahay iyo bash oo hot plate aan lahayn ii sheegay, digsiga wax lagu kariyo. Almuhim, kuwaas lagu karsanayo. Wax dhaqdhaqaaq ama aanan sameynin, uu yidhi, very limited movement, yani ama having very limited movement, yani ma aanan dhaqdhaqaaqin ilaa qol yar oo korna gaaban, guud ahaanna haddee yar ayaan ku noolaa. Wuxuu leeyahay marka rafaad iyo dhibaato ayuu ahaa, sida hadalka u dhigaayo. Laakiin hadda wuxuu leeyahay maadaama heshiiskii xabajoojinta uu dhacay, we are back at the residence, macnaha waxaan kusoo laabanay deegaankeeni rasmiga ahaa ayaan kusoo laabanay, actual bed, sariir rasmi ah oo sariirtii la yaqaana ayaan usoo laabtay. Wuxuu leeyahay being ambassador ama ambassador, yani in haddee aad tahay safiir, waxaa la socda, uu leeyahay, luxury iyo adventure, yani quruxda, raaxada, baashaalka iyo kada ayaa la socda. Laakiin wuxuu leeyahay jahanamaan ku nooleen muddadii. Isaga hadalkaasi saa uma dhihin, laakiin dadka falanqayaasha ah sida u dhigeen. Ilaan wuxuu ka warramay qol yar asaga iyo labadiisa ey inay ku noolaayeen, inuunan socsocon karin, in microwave oo cuntada ku karsanayay, in macnaha yani qolkaasi un uu ku jiro uunan dhaqaaqi karin, inuu yani rafaad nolol ah inuu ku jiray, oo haddana ku faraxsan yahay inuu banaanka usoo baxay, gurigiisa caadiga uu macnaha ku nool yahay, in sariirtiisa weyneed oo ku jiifana. Yani wuxuu leeyahay laba nolol weeyaan. Ambassador ahaan marka leeyahay, wuxuu leeyahay nolol raaxa lagu noolaadaa, laakiin tan macnaha ma aha nolosha diblomaasiyiinta iyo wixii la midka ah. Almuhim, saad u aragtaa hadalkaasi adiga ahaan? Macnaha intee la ayaad ku fasiri lahayd? Dadka falanqeynaya ama xataa dhinaca communities markaad fiiriso, waxay leeyihiin hadda adinkaa doortay, adinka Iiraan oo iska jiifta oo libaax jiifa, yani idinkaa isu soo jeediyey oo kacsaday, yani marka ka xaawiya saas oo kale. Yani adiga seed u aragtaa Maraykanka inuu arrintaa ka cabanayo? Ilan ninkan ogow waa dowladda Maraykanku hadlaysa weeyaan, waa safiirkii Maraykanka. Nolosha uu ku jiro macnihii waxa weeyaan in Maraykanka ayaga doorteen nolosha inay ku jiraan. Ogow, dhinaca kalena waxaa jirtay dabcan fadeexad, waxaa jirtay ceeb, waxaa jirtay yani dowladihii saaxiibada dhow ay ahaayeen Maraykanka ee ii sheegay Yurub oo dhan inay ku kaceen. Seed u aragtaa adiga? Macnaa maxaad ku fasiri lahayd? Intaasaan kusoo koobayaa. Dabcan waxaa jira duqeynta Xisbullah uu wado, waxa ugu weyn waa taasa iyo korontada Kiryat Shmona ka go-an. Waa hadalka ugu dambeeyey weeyaan. Wixii kasoo kordha wafuudan inay timid Bakistan in kalena, insha Allah tacala kale video xiga ayaan ku arki doonaa. Intaan kan iyo kan kale ku kulmi doona insha Allah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur-aan Online. Markaska Alixsaan Qur-aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara: 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.